Bajaajtii markii nala godoontay, aniga horta gacanta baa iga jabtay. Dadkii ila socdana dee dad fara badanna way suuxeen, dad koomay galeen, dad lugay ka jabeen. Yarkii bajaajta wadaa ugu darnaa sanad, yani gacan uu ka jabo iyo lugna uu ka jabay, jirkiisana wuu gogo'ay. Nin horta qof walba qisaa ku dhacday, laakiin qisada ilaa hadda aniga aanay hilmaami karin oona iloobi karin waxaa waaye, anigoo magaalada Jarati joogo ayaa waxaa dhacday inaan caano doonto. Markii aad magaalo joogto waxaa ku waajiba dee marba hadduu roob doo inaad magaalada korkeeda aad aado, dee meelaha geela uu joogay, warta iyo meelahaas inaad aado. War magaceeda loo Hini ayaan aaday, xilli soonna way ahayd. Adii waxaan joogaa u malaynayaa 20 beri camal aan joogay, waa soonka dhammaadkiisa camal u ahaa. Meeshaasaan joogay, dee aabbahay baan la joogay oo meesha dukaan ku lahaa, dukaankaasaan usii gadayay anna wartaa iyo meeshaan iska jooga uun. Marka niyo waa hadda waxaa kasoo wareegataa umalayn baaba, waxaa kasoo wareegataa umalaynayaa 3 sano camal oo kasoo wareegatay. Waxaa dhacday in saa meesha u joogay aan meesha ku caajiso, dee ciidiina way soo dhaweedo. Dee iminkaana ciyaala 3 sano ka hor waa saan uma weyneyne, waan yaraayo, waa saan camal ahaa. Marka waxaa dhacday inaan dhaho aabba, ilaa aniga magaalada Jarati baan ku noqonayaa, inaan soo ciidaan rabaa. Wakaa aabba suu u dhadhamala moota ay imaato. Subaxdii mooto meesha caano ka qaadi jirto, oo dee meesha waa meel geel badan oo dee caano badanna way leedahay. Marka meesha caanaha laga qaada magaalada la geeyaa. Marka moota imaatay, mootadan saddex lowlada, maxaa la jira, bajaajta u taqaanaan. Mootadii markii imaatay caana tif laga siiyey. Waxaa dhacday inaan dhaho ilaa mootadii waatana waa raacayaa. Yarkii mootola wuxuu dhaha, niyo mootada way buuxdaa ee walaalow iska sug, waxbaa is dhibin, waxbaa is rafaadinin, anaa beri kusoo noqonayo. War waxaa ma jirta saaxiib, maanta ninkii baxa un baaxa isku jaraba. Aabbahay wuu ila taliyey, aabba macaana joog, aniga berri baan rabaa inaad baxdo, maanta iska joog, mootada waa buuxdaa, caano badan baa saaran, dad badan baa saaran, ciriiriga ma geli kartid, aab macaan iska joog. Waan diiday. Ilaah awoodiis, maxaan u diiday aabbihi hadalkiisa? Ma aabba hadalkiisaa la diidaa? Adugu way dhacdo, dee waa hadalkii waan diiday, waan isku qasbay inaan mootada raaco. Mootadii baa ku dhacay, waan raacnay. Iminkaa saddex qof ay mootada ahayd, aniga iyo duq kale iyo wiilkii waday, saddexdaasaan ku hayn iyo afar jirgaan oo caanaa. Mootadii baa la sii daayay. Markay socoto ugu yaraan 20 kilomitir, war Maangudud la dhaho oo dee ayaduna caano kale laga shaqaadi doono, ayaduna geela hini jooga laba jibaarkeed ay hini joogaan, halkaasaa caano kaloo ayaduna afar jirgaan oo kale ka shaqaadnay iyo laba qof waddada. Meeshii baa ka baxnay. Meeshii markii aan ka baxnay waan sii soconnay, waan sii soconnay. Meel u dhaxaysa Maanguduud iyo Calan yaa axmaaradii jidka dhisaysay ama China dadka u taqaana jidka dadka dhisay dad ka mid ah waxay dhaheen dad yar baa naga baahan, caanaha hal naga gadaa, hal dhalma hayn, hal saddex naga gadaa. Caanuhu way fara badan, way ka gadan karaan. Caanaha aad jarati ku gadi lahaydeen, lacagta aad jarati ka gadi lahaydeen laba jibaarkeed naga siiya. War habartaa u sheegaa lalahay, indhaha loo shitay. War walaalayaal, hees baan sii daarnay, waa ka soconnay, waa soconnay, waa soconnay. Markaa magaalada Calan joogno, wiilkaan laga raacay mootada. Markaa waxaan ku saaranahay waa afar gadaala ilaa iyo laba horeya, lixdaasaan ku saaranahay iyo sideed jirkaan oo caanaa. Waxay mootada socoto, waxay mootada socoto, waxay mootada socoto. Yarka mootada wato waa yar walaalkeeya. Mootada intaas uu waday, magaalo walba markuu istaago wuu istaagaya, laakiin intuu istaago oo mootada lugaheeda fiiriyo, dab mee kululaatay, see wax uu digsiyaasha maa kululaaday, boolalka maa jilcay, ma jirto. Suu u socday, u socday, u socday, u socday, markuu marayo Aarso yay mootadii saa u socotay, lugtii dambe iyo wuxuu arkay ayadoo hor socoto. Markuu arkay lugti, maxaa la jiray, lugtii mootada oo hor socoto, wuu ka booday. Bal caqli xumada fiirima, xataa caqli buu keeni waaye meel bacaada meel mootada geliyo. Markuu arkay lugtooda socoto oo hor socoto, wuxuu dhahay, saaxiib, naftaada un adiga nafta haantaada badbaadso. Wuu ka booday. Mootada markay saa cabaar u socotay, 3 second camal, iyo waxay ka duushay. Dadkii aqaanaba aqaana ee jidadka Itoobiya laga dhiso, ugu yaraan waxaa kor loo qaadaa 4 mitir, 5 mitir camal kor loo qaadaa, sida buundada camal, yacni sayn biyo u jebininba oo jidkan dib dambe loogu noqon. Oo haddana dhagaxaha waaweyn, waa taqaana Itoobiya wada dhagaxa waa. Dhagaxihii baan ku kor daadanay. Anigu waxa igu darnaa weliba dee dhexdeena waa ku jirnay, caanihiina way igu soo daateen. Gacanta wax gacantana igu darnay, gacanta baan ka jabay.
Dad way suuxeen, way jajabeen. Ninkii bajaajta wadan asagaa noogu darnaa. Ninkii asaga ka booday lug baa go'day, maxaa la dhihi jiray, gacan baa jabtay, sibuu noqday. Gadaal waa weera waalan doonaabe, sibuu u wareeray meeshii. Annagoo inaan meyd nahay, inaan wax kalena aan nala ogeyn, yaa dadka jidka dhisayay yaa na soo qaaday. Kuwii Jani baa jaratu nagu soo shubay, waana la keenay. Dadka kale daran ayagona ambulance lagu doonay, waa la keenay. Anaa ugu darnaa, anaa la soo qaaday, ambulance jarata lagu keenay. Alxamdulilah, isbitaalka la geeyey. Marka isbitaalka la keenay, daba iyo dacal waan bararay. Ma inta ma dhahda, inta ma dhahda, gacantii way laamatay, dhinac bay u qaloocatay. Ani qof i garta waa la waan nag, qof i garta waa la waan. Marka hooyaday baa la soo wacay, eedaday, anu hooyaday baan dhahay, hooyaday baa la soo wacay. Waxaa la dhahay wiilku bajaajtaasu saaran yahay, saa ogow. Iminkii bay soo carartay, lama ogeyn xitaa iminkii soo carartay, way garan weyda. Haddana qofkan baa Cabdiraxmaan ah soo saari weyda. Adi waxay ahaataba, waa isbitaalka waa liila tacaalay. Markaan ku jiray muddo aday 2 maalin, 3 maalin, alxamdulilah, waa la ikabay, waa fiicnaaday. Marka shalaytada aan ka shalay waxay tahay kow fast aabbahay hadalkiisa oon diiday. Waayo hadda aabbaha hadalkiisa diid, waa caasi baad noqonaysaa oo dee khalad baa gashay. Anu waxbaan xiiseynay, laakiin xiisada waxaa ka daran aabbahay khaladka aan ka galay. Taas dhaliil aan nafsadeeda aan saaray oo nafsadeeda dib aan ula xisaabtamay waay. Midda labaad ee khaladka mootada saaran aan jamac u galna waxay tahay dad muslimiina oo gaajaysan inaan ku jisaarno, dhana habirtii u sheego caano in kama gadano. Marka wallahi qisaas aan igu layaab badnadood ilaa haddana aan ka murugoodaa. Marka channelkana dee waa hoyga qisada. Waxaan rajaynaynaa inaad kor noogu qaadaan ood, maxaa la dhihi jirtay, yani dee na maamuustaan ood kor noo qaadaan oo noo ixtiraamtaan sida anagu ii ixtiraamnay oon muuqaalno kusoo gudbinay, adinkuna anoo ixtiraamtaan oo dee subscribe maa dhahdaa, like maa dhahdaa, waxaan wax lacag lagaga qaadaa maaha. Marka inaad dhag ka siiso waa adigana waan kugu ixtiraamaynaa, sidoo kale annaguna isku ixtiraamaynaa aad iyo aad. Meeshan waxaan soo gelin doonaa dad fara badan oo idinka aad taqaanin. Horta waxyaalaha ugu muhiimsan qisooyinka waaye, dadka waxa ku socdana qisooyinka waaye. Marka aniga qisadii ugu darneed, wallahi been kama sheegayo, qisadaasay ahayd. Marka qisooyin fara badanna way jiraan, laakiin haddana dadka soo dalbadeen gacanta maxay kaa jibiyey, saas darteeda usoo gudbay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.